Afka dhalinyarta degmada Oog ee, maxaan idhahday, dalladda Hanaqaad, annagoo ka tirsaneen xisbiga Kulmiye, haddana kasoo digaroganay oo u digaroganay xisbiga isbedeldoonka ee Wadani. Markaanu aragnay danta iyo danaha qaranka, maxaan idhahday, annagoo isku duuban haddaanu nahay dhalinyartii degmada, annagaa door bidnay xisbiga, maxaan idhahday, isbedeldoonka inaanu raacno. Markaanu danahaygii ka dhex arki weynay, tii bulshada ka dhex arki weynay, tii deegaanka ka dhex arki weynay, tii qarankana ka dhex arki weynay, dhammaantay waxaan isku raacnay inaanu xisbiga isbedeldoonka raacno, annagoo dalladayda isku duuban tahay. Marka waxaan usoo digaroganay dalladda xisbiga Wadani ee isbedeldoonka.
Waxaan halkan si buuxda uga caddaynayaa inaannu markii hore ka tirsanayn xisbiga Kulmiye. Markii aanu aragnay cadaalad xumada taalla iyo waxa weeye dayaca yaalla, waxaanu go'aansanay in aanu xisbiga Wadani aanu digarogano, kana soo digarogano xisbiga Kulmiye oo ay taallo cadaalad xumo aada u fara badan. Waxaan halkan ku joognaa dhalinyaro aada u fara badan. Markaa waxaan leeyahay Wadani ha guuleysto, Wadani ha guuleysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hanaqaada xisbiga Kulmiye waxba waan iskaga garan weynay, anagoo u digarognay xisbiga isbedel doonka ee dalka Ciro iyo Wadani nahay. Horta Muuse dee 7 sano xilka soo hayay, ma garateen? Dhammaantiinna waynu wada ognahay 7daas sano dee wax alaale wuxuu inoo qabtay Muuse ma jiro.
Dalladda Hanaqaad ee degmada Oog aanu eegnay danaha bulshada, aanu aragnay oday dhaqameedyadii, oday dhaqameedkayagii iyo oqaashayadii ay isku raaceen isbedeldoonka la raacay. Annagoo ah dalladda Hanaqaad, waxaanu raacnay xusbiga isbedeldoonka ee Waddani.
Ururka dhallinyarada Hanaqaad kana tirsanaa xusbiga Kulmiye, haddeerna waxaan usoo digarognay xisbiga Waddani, annagoo halkaa waxba ka garan weynay aanu joognay, aanu ku sugnayn iyo xusbiga aanu ka tirsanayn aanu waxba ka garan weynay. Waxyaaba badanna aanu eegnay, dadkii, cuqaashii, odayaashii, caqiladii, dadkii oo dhani halkay ku tashadeen iyo reerkii iyo dadku way isugu tashadeen, aanu anaguna isla garanay aanu halkaa ku biirno, dadkaa ka daba tagno, halkaa ku biirno oo aanan sii joogin meesha laga guuray guri caskan. Saasaanu isla garannay. Caawana halkan waxaanu ku caddaynaynaa inaanu ka soo wareegnay xusbigaas oo u soo wareegnay Waddani, annagoo dhallinyarada ah dalladda Hanaqaad. Intaa ka bacdi waxyaaba badan markaanu eegnay qarankii, ciidankii, waddankii, iyadoo aan waxba ku daalayn, waxba ku rafanayn, haddana aanu waxyaaba badan markaanu eegnay, waxaan isla garannay inaanu halkaa usoo digarogno, usoo wareegno dhammaanteeda. Saasaanu usoo wareegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba dhalinyarada halkan fadhida, hablaya wiilalbe dalladda Hanaqaad. Wanaag baan idiin rajaynayaa. Marka labaad waan idiin hambalyaynayaa haddaana mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee deegaankan ka soo jeeday. Ugu horreyn waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh aa qaadateen, iyadoon cidina idin khasbin, cidina maxay tahay aan idin soo shukaamin, iskiin ay soo go'aansateen inaad u soo guurtaan xisbiga Wadani, idinkoo danihiinnii, danihii qaranka, kuwii deegaankiina intaba ka dhex arki waayey. Insha Allahu tacaala xisbigan Wadanina marka uu dalka qabsada, haddii lahayd danaha aad sheegteen ee aad soo gudbiseenna, xisbigu wax la taaban karu ka qabanaya insha Allahu. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiga waa idinku soo dhaweynaynaa. Laydinkama laha, waa laydinkaga soo horreeyey uun, waa xisbigiinnii, ku soo dhowaada. Waana wada shaqayn doonaa haddii lahaydmo. Halkaanu idinkagama tegi doonaa caawa, iminka iyo mustaqbalka waynu wada shaqaynaynaa. Dhammaantiinna aad baan idiin soo dhaweynaya, aad iyo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dalladatan Hanaqaad ee isugu jirta inamaya hablaba leh ee caawa usoo digragotay xisbiga Waddani, iyagoo markii hore ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay in xooggii degmada Oog, dhallinyartii, dadkii hal abuurka lahaa, dadkii codaynayey, dadkii waxa weeye maanta xukuumadda joogta gacantooda ku bedeli lahaa ay caawa halkan yimaadeen. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ii soo jiidatay kelmadda tan ay dhallinyartu isaga dambeeyeen ee ah Markaanu aragnay waayeelkaygii, waxgaradkaygii, madax dhaqameedkii halkay ku taliyeen baanu garanay inaanu annaguna waxa weeye aanu ku raacno, oo wax aad iyo aad lagu farxo weeye. Aad iyo aadna waanu idiin soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Ballanteennu waxa weeye maalinta 13-ka bisha 11aad inaynu farteennii ku bedelno nidaamkan faashilka ah ee 7da sano waxa weeye soo xukumayey dalka, oo waxyeelladii ay geysteen ay dalka ka muuqato dhinacyadiisa kala duwan. Aad iyo aad baan anaguna idiin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, xisbiga Rajada Shacabka, aad baa u mahadsantihiin. Mar haddaa garatay aqoon-yahankii degmada Og oo maanta gartay oo qiimeeyey dalkan inaan lagu wadi karin, sida wax tiktokersku yidhahaan baraanka aan lagu wadi karin 7 sano oo xiiq iyo oroda. Beenta runtii way soo dhammaatay. Waxaa weeyaan dad wax qiimeyn kara. 13-ka Noofembar waa maalintii aynu jaaniska u helnay inay farteenna aynu ku aarsanno oo kuna anagu Kulmiyo bay bay. Marka aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Runtii waxa weeyaan xisbigan Isbeddeldoonka Shacabka ee Waddani waa xisbi rajo abuuraya weeyaan. Wax kastoo dalka ka khaldamay waa xisbi hagaajinaya, dhallinyarada horumarkeeda iyo waxqabadkeeduba. Runtii diyaar baanu nahay. Intaa doorashadu ka hadhayna waxaa weeyaan inaynu isbeddeldoonka la shaqayno oo xisbiga Waddani insha Allah aynu guul gaadhsiino. Waxaa weeyaan saynu ogsoonnahayba dee dal kastaba dhallinyara u kacda. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa min bari min galbeed inay fartooda ku bedelaan, isbedeldoonka soo raacaan. Dhaqdhaqaaqa iyo in diyaarad lagu yimaado 7da sana wixii qaranka laga urursanayay halkii wax loogu qaban lahaa in diyaarad lagu raaco, lagu faakahaysto, dalkan ma qaadi karo. Marka waxaan leeyahay Kulmiyo baybay. Dhallinyarada intaa hadhayna waxaa weye waa la soo dhaweynaynaa.